Waxaan idinkugu bishaareynanaa walaalkeena Baasi Busri wuxuu soo wadaa buug oo loogu talagalay ka sheekeynaya guurka ka sheekeynaya. Hadduu Allah wadaleedmo, waxaa laga yaabaa isbuucyada fooda nagu soo haya in lasoo saara ayaa dhici karta. Hadduu Allah wadaleedmo, waxaan idinku bishaareynaa insha Allahu tacala inaad wax badan aad ka bogan doontaan hadduu Allah wadaleedmo.
Waa muhim inaa u sheegto. Mathalan, waxaa jirtay xaas oo Soomaali ninkeeday weydiisay, waxay tiri, "Sida ii jeceshahay?" Ninkii wuxuu yiri, "25 sano aan isqabnay, haddii Ilaahay dib ii celiyey 25-taas sano uu mar labaad idhow xaas dooro, adiga le aan ku dooran lahay," oo dhahay. Marka xaaskii ayadana sideeday ku qanacday. Marka jaceylkana sidiisaba waxaa lagu leeyahayba waaba guurka kabacdi. Jaceylkan kale oo ballanballanta iyo waxaas iyo waa cishqi aa lahaa, taas waali waa jaceylka dhabta ah. Waxa waaye sidiisaba bacda al aroos, bacda al guurk ayuu dhacaa. Marka tan labaad waxa waaye in hadiya la siiyo, tahaadu taxaabu oo dhaha nebiga, in hadiyad la siiyo. Tan saddexaadna waxa waaye raaxada iyo dhinaca laga macnaa dhinaca sariirta ama galmada, ayada laftirkeeda sunno gooni ay leedahay. Macnaa in uu qofka mathalan oo uu degdegin oo hordhac fiican sameeyo ninka, oo macnaa uu aan macnaa uu noqonin keligii cune, oo xaaska fursad siiya. Marka sunnooyin badan oo dhinaca diinta ah oo khuseeya ayaa jiro, qofka inuu bartaa fiican. Sidoo kale waxaa jiro in guriga hoosha laysla qabto, taasna nabigeena wuu macnaa wuu sameeyey. Xaaska markii aa kaalmayso, ayada waa ku qadarinaysaa, waxay u arkaysaa inaad oo macnaa aad jeceshahay. Marka kulligoodna waxaa fiican kii ay doorbidayso inaad samaysid. Waxaa jirtay mathalan nin oo naagtiisa ay tiri, "Weligaa waa ku jeclahay ima dhihin." Marka ninkii waa yaabay, wuxuu dhahay, yani hebeley, taqamkii dahabka ahaay iyo duruucdii bacweynta ahayd oo Faransaawiga aan markaan cumrada tagnay kaaga soo gaday, kaas jaceyl maahano, uu dhahay. Marka ayada jaceylka waxay u fahmaysay ninka inuu afkiisa uu sheego, asagana jaceylka wuxuu u tarjumayey inuu hadiyaad iyo hadiyooyinkii oo cumrada oo dahabkii taqamka weynaa usoo gaday. Marka luqadii aan isfahmsanayn. Marka waxaa fiican luqadda ay xaaskaaga fahmayso macnaa inaad ugu sheegtid macnaa jaceylka aad u qabto, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka badanaana waa muhim inaad mar walbo aa cusboonaysiiso jaceylkii, maxaa yeelay waa shidaalkii oo guurka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka meeshan uga baxay insha
Waa mahadsantahay, doctor, ustaadi, aad u mahadsantahay. Jaceylkan weli aan ku guda jirnaa. Horta jaceylka asaga waqti ma leeyahay oo waqti oo dhamaanayo, waqti bilaawanayo, waqti dhamaanayo ma leeyahay? Jaceylka naftigiisa, asaga naftigiisa, maxaa waaye? Maxaa la jeclaadaa horta dadka? Maxaa la jeclaadaa? Taas nafteed dad wax badanaa ka qaldan. Marka insha Allahu tacaala noo sharaxba.
Jaceylka runtii kullama oo sanooyinkiisa kordho, yani waa sii ziyaadaya. Waa sida geedka waxaa lagu dhahay geedka ugu miraha macaan waqti dheer uu qaataa inuu miro kusoo dhalo, sida geedka cambaha camal, wuxuu qaadanaa 8 sano uu qaadanaa kabacdi macnaa miro macaan cambaha waa aragta soo u macyahay. Marka jaceylkana sidaas waa, qaar ayaaba ku leh macnaa dhadhankiisa rasmiga ah wuxuu soo baxayaa macnaa 25 sano kabacdi, kuwa culummada ku dhahayo. Marka runtiina markaa fiiriso xataa gabayada ama heesaha la tiriyey, macnaa markaa fiirisid dadka tiriyey oo kan ugu fiican oo jaceylka gabayada iyo heesaha, macnaa waxay tiriyeen markay oo ayagoo 55 jir ah, ayagoo 60 jir ah. Macnaa markaa fiirisid Raage Ugaas ninka la dhaho, yacni markuu dhahay 1001 oo dumar hadday jiro, macnaa Faadumo oo kale lama helayo camal, oo gabay ah uu sameeyey oo cajiib ah. Waxaa kaloo jiro gabay oo nin reer Banaadir ah, abwaan, hees uu qaaday, Siidow Abushaarib aa lalahaa. Yacni heer wuxuu gaaray oo dhaho, yani manaan dhinta oo dhadhaar fuule, Dharkayga lii saarini ha leegu dhaqo dhuuboy dhareerkeeda. Macnaa ilaa heerkaasuu gaaray macnaa. Marka waxaa waa kullamaa oo isla joogtiin xaaska oo mathalan oo zamanka sii bato, waa kullamaa oo jaceylka ziyaadaya. Laakiin marka hore u baahan tahay sabar iyo dhibka dheefaa ka dambeeya in la sabro. Marka waa taas. Marka jaceylkana sidiisana waxa waaye mawadda waraxma, waa naxariis. Adoo og xaaskaaga meeshay ka liidato ama adoo og ninkaaga meeshuu ka liito, haddana u naxariisanaysid. Waa sida ubaxa laanta, fiyooraha. Fiyooraha waxay leedahay qeyb oo qodax ah iyo qeyb waxay leedahay oo fiyoore ah. Marka aad jeceylkaaga ziyaado, mar walba waxaa fiirinaya fiyooraha, qaybta ubaxa oo lamaanahaaga, ma fiirinaysid qaybta oo macnaa oo qodaxda ah. Marka nabigeennana saasuu amray inaa mar walba dhinaca fiican ka fiirisid oo lamaanahaaga. Jaceylka dhabta ahna waa kaas.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr ustaadi, aada u mahadsan tahay. Jaceylka wax badan aan ka falanqeynay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, ustaadi, badanaa Soomaalideena waxaa dhacdo familka, reerka isqaba, wiilka ama gabadha isqabaan, reerkooda badanaa markay xoogaa isqabaan, familiyada qaarkoodna aaday u fiican yihiin oo waa isku dhaqmaan, qaarkoodna waxaa dhacdo culaysaa soo koro, waa isdagaalaan, way is yani xumaana dhex gasho. Marka xumaantaas badanaa imaato oo labada reer kala, wiilka hooyadiisa iyo aabihiisa iyo gabadha hooyadeeda iyo aabaheeda, mararka qaarkood isku dhacayaan. Taasoo kale maxaa keeni kara, maxaana lagu istaajin karaa is leedahay barnaamijkaas?
Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Horta Soomaalida waxay dhahdaa yani tol waa hal la khalay, macnaa reerka waa macnaa hal geel ama hal ari oo la khalay. Marka hilibka oo ariga ama macnaa qeyb waa ka fiican yahay. Hadda mathalan garabka ugu fiican waa hilibkiisa waa kala fiican yahay qeybtaas, macnaa waa kala macyahay. Reerkana sidoo kale macnaa qof xun iyo qof fiicanba waa ku jira. Marka aad guursanaysidna waxaa fiican inaad oo ogaatid yani ninkaaga reer ninkaaga keligiisa ama xaaskaaga keligeeda ma guursanaysid, waxaa la guursanaysaa reerka. Marka aniga markaan fiiriyey khibrad ahaan mashaakilaadka mathalan mujtamaca diasporada aan joogno, mashaakilaadka badi wuxuu ka imaadaa dhinaca maaliyadda. Mathalan xaaskii reerkeedii waxay dhahayaan, "Naya, yaan jeebka lagu gashanin oo macnaa wax noo soo dhiib yaan laga roonaanin." Asagana waxaa la leeyahay yaan jeebka lagu gashanin reerkiisa. Macnaa haddii labada reer oo macnaa oo ay joogaan wadamada mathalan oo dhibaatooyin ka jiro, marka dhinaca maaliyadda oo ayaa waxaa dhacayo khilaaf. Marka waxaa fiican lamaanaha, macnaa labada isqabo, inay maaliyadooda mideeyaan, reerkoodana mideeyaan, oo ay si fiican u maareeyaan lacagtooda iyo reerkooda, iyo reerkana dadka oo rabshado badan inay xuduud u samaystaan, xuduud aan loo soo geli karin. Oo macnaa runtiina mararka qaarkood dhibaatada waxay kaaga imaanayaan qof kugu dhow. Marka kaasaan ugu xun markii oo dhinaca dhibaatada uu kaaga imaado qof kuu dhow ama reerka kugu dhow, taasa ugu xanuun badan. Marka Ilaahayna uu koriya, laakiin mar walba waxaa fiican reerka inay mar walba garab istaagaan labada isqabo oo ay ku dadaalaan sidii oo kor loogu qaadi lahaa. Sidaasayna runtii odayaashii hore oo caado u ahayd, ama reer miyiga ama reer magaalka, dadka reer miyiga laba qof markay isguursadaan xoolo badan la siin jiray oo geel, ari. Marka xoolahaas ayay ku maamuli jireen reerkooda, qofkii soo ziyaarto, qofkii soo martay iyo macnaa. Marka haddana waxaa fiican inay ku dadaalaan in sidii ay u badbaadin lahaayeen labadaas qof oo isqabo. Maxaa yeelay shayddaanka waxaa lagu leeyahay macnaa darajada ugu sareeya oo macnaa askarta uu diro wuxuu siiyaa markuu reerka dumiyo. Maxaa yeelay waa og yahay hadduu reer dumo dhibaatooyin ka imaanayo bulshada, caruurta iyo kala hor imaadka mathalan reerahaas iyo kulli dhibaatooyinkiis. Taas darteed ayuu darajo ku siiyaa. Marka lama rabo inaan shaydaanka fursad siino, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan ugu baxsha.
Maasha Allah, jazaak Allahu khair ustaadi, aad u mahadsantahay. Waxaan ka sheekeynay jaceylkii aan ka sheekeynay iyo reerkii iyo familiyadii aan ka sheekeynay. Marka waxaan rabaa su-aal adiga khaas kugu tahay inaan ku weydiiyo.
Ustaadii, markasta waxaad ka hadashaa, markaan dhegaystay qoraaladaada, markaan arkay iyo filmaadka aad soo samaysid, markaan dhegaystay dhammaan, markasta waxaan arkaa inaad ka hadashid barnaamijyada guurka aad ka hadashid. Waa ku yar yahay dhanka siyaasadda, maadaama anagana siyaasadda nafteena aad ugu dhibanahay. Maxaa ka hoosgelaya inaad u dooratay guurka, u dooratay siyaasaddaad xoogaa ugu yaraatay?
Runtii su'aal waa su'aal iska da'weyn su'aashaas. Markii aa fiiriso, Abwaan Xadraabi ayaa wuxuu yidhi raggii siyaasi wada noqay, macnaa raggii dhanaa siyaasa wada galeen. Marka anigana runtii waxaan ogaaday, ama anoo dhinaca bulshada markaan aan baxthi ku sameeyey, bulshada tayadeeda saddex meel ayaa kor lagu qaadaa: waa guriga iyo masaajidka iyo maxaa la iskuullada. Marka gurigana waa tii guurka, waa alifkii, yani alifka hadduu kaa halaabana albakrihii oo horumarka bulshada ayaa kaa halaabaya. Marka guurkana markaa fiirisid wuxuu ku xiriiraa siyaasadda. Waxaa jirtay halyeegii Gandhi la dhahayay oo Indiya xoreeyey, waxaa laga hayaa halqabsi ah: "Waxaan ka bartay," uu yidhi, "in bilaa rabsho waddan lagu xoreyn karo, guurkayga aan ka bartuu," yidhi. Marka asagoo wuxuu tegey jaamacadaha ugu waaweyn Ingiriiskuu tegey, Oxford, Cambridge uu tegey, laakiin ma dhihin halganka bilaa rabshada waxaan ka bartay jaamacadda. Wuxuu yidhi waxaan ka bartay guurkayga aan ka bartay, uu dhahay. Marka ninka, yani lamaanaha, xaaska iyo ninka ragga ahba, guurka waxay u tahay training oo ah inuu hogaamiye noqdo. Macnaa dadka oo guurkooda ku najaxay waxay u suuragelinaysaa macnaa inuu hogaamiye noqdo. Marka anigana waxaan isdhahayay dhankaas haddaa ka dhisto bulshada, waxaa soo bixi doona hogaamiyeyaal wax ku ool ah oo waddankii sharaftiisa soo celinayo. Taas ayaan isdhahay. Marka guurkana waa tiirkii ugu muhiimsanaa horumarinta bulshada. Guurka waa aayadda Ilaahay, aayadaha Ilaahay uu ka mid yahay oo macnaa uu ku faano. Marka waana muhim inaan tayada guurkeena kor u qaadno, sida dalka Malaysia markay arkeen furiinkoodii oo batay iyo dadka tayada oo dhalinyarada soo baxay tayadooda fiicneen, marka dambe waxay sameeyeen in oo qofka intuusan guursan 3 bilood galaas uu tegayaa oo guurka ka baranayo, akhlaaqiyaadka guurka, macaamilaadka guurka. Markaas ayaa waxaa lasoo siinaa shahaado uu ku guursan karo. Macnaa ahmiyadda ay u saareen. Marka guurka iyo siyaasadda waa yani waa isleeyihiin. Sidoo kale ninka hogaamiyaha ah hadduu xaaskiisa ay garab istaagan tahay oo ay ixtiraamayso, qofkaas wuxuu noqonaya libaax. Waxaa la yidhi rag naaga isdhaafshay, macnaa rag dumarka isdhaafshay, macnaa xaasaskooda isdhaafiyey. Yani ninba ninkuu ka xaas fiican yahay waa ka karti badan yahay. Marka waxaa jirtay nin tagsiile ah ayaa xaaskiisa wax yaray tiri, waxay tiri: "Beddelkaaga lama helaaye, baabuurka tartiib u wad." Wuxuu yidhi kelmaddaas yar ay tiri, yacni weligay waa qosol iyo farxad iyo nashaad ayay i siisay. Xataa clientiga marka aan wadaayo waxay isiinayaan, uu dhahay, tip. Waxaa xataa ratingka waxaa laysiiyo, yidhi, 5 nujuum, macnaa farxad darteed oo kelimadaas ay farxad gelis. Marka kelimadaas yar oo xaaskaaga ay ku dhiirgelinayso waxay kaa dhigaysaa libaax. Dadkan hogaamiyayaalka wax qabtay ama oo meel gaaray, waxaa ogaataa waxaa ka dambeeyey habeen. Marka guurka saasuu dhinaca siyaasadda ugu muhiimsan yahay. Marka waa muhim inaan guurkeena tayadiisa aan kor u qaadno si aan u horumarino tayada bulshadeena, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, ustaad, waxaan inaan ku weydiino, waxaan filmaad badan aan ka fiirsan adoo dhahaya fikirka hala wanaajiyo, fikirka hala wanaajiyo iyo barnaamij wacyigelin aad samaynaysan. Dadka qaarkood waxaa jira ay isdhahayaan inay afkaar khaldan ay inta isticmaalaan ay u malaynayaan inay fikri wanaagsan sameynayaan. Marka dadkaasna yani aan ogeyn inuu qaldan yahay, inuu saxsan yahay uusan ogeyn. Sidee marka qofka fikirkiisa uu ku wanaajin karaa is leedahay marka fikirka wanaagsan?
Runtii habfakarka in la wanaajiyo waa fiican tahay. Kuwa oo mathalan culummada oo Bulshada waxay dhahaan mindset, macnaa habfakarka oo qofka ayay ku xiran tahay horumarkiisa. Sheeko oo waxaa jirtay, nin culummo ah ayaa xertiisa qof ka mid ah ayaa wuxuu macnaa u diray inuu ka shaqeeyo magaaladii, macnaa inuu u shaqo tago xafiiska qaadigii ka shaqeeyo. Marka wiilkii safarkii markuu galay ayaa wuxuu arkay shimbir yar oo camoole ah oo baal aan qabin oo tacbaan ah. Marka wiilkii asoo isdhahay shimbirta u tag kaalmey, shimbir kaloo weyn aa soo degtay, shimbirtii ay cunto siisay. Marka wiilkii waa yaabay Ilaahay sida uu khalqigiisa ay isugu naxariisanaa. Marka wuxuu yidhi, haddiiba shimbirtan oo saan lagu arsaqay xaalkeeda saan ah, ani uma baahniba inaan magaalada tago, tuuladeedan ku noqonaa shaqo, macnaa tuuladeedan iska jooga. Marka tuuladii kusoo naqday ninkii oo shiikhiisa ahaa u naqday. Markaasuu dhahay, maxaa kugu dhacay, magaaladan kugu ogaagay? Mayuu yidhi, intaan safar ku jiray waxaan soo arkay shimbirtan oo tacbahana oo saan loo arsaqayo, waxaan isdhahay tuuladaa ku naqso, haddaba shimbirtan Ilaahay saan u arsaqay, macnaa adigana Ilaahay waa ku arsaqaya, tuulada waa kugu arsaqaya. Marka shiikhii waa xanaaqay. Shiikhi wuxuu yidhi, ma waxaa maxaa ugu fakari weysay inaad noqotid shimbirtii oo xoogga lahayd oo cuntada keentay? Maxaa kuu kalifay inaad ku fikirtid inaad noqotid shimbirtii oo macnaa oo daryeelka u baahneed? Maxaa u noqon weysay shimbirta kale oo xoogga leh oo wax daryeelaysay? Marka taas waxay ku tusinaysaa, lagu leeyahay, odayaasheenii hore oo Soomaalida oo jiri jireen 100 sano, 200 sano ka hor, waxay u diri jireen mucaawano, waxay u diri jireen dalalka Khaliijka oo abaaro iyo oo haysay. Macnaa waxay ku fikri jireen inay noqdaan shimbirtii dadka wax siinaysay. Anagana hadda maanta waxaan ku fikirnaa inaan noqono shimbirta kale. Marka habfakarka lagu sheegaya waa sidaasoo kale, hadba sida u fakirtid, macnaa Allahu fii danni cabdihi, macnaa Ilaahay hadba habfakarkaaga sidaa tahay ayuu kula oo macnaa ayuu kula raacaya. Marka habfakarkaaga inaa hamigaaga caali ka dhigtid, habfakarkaaga aa ka dhigtid mid oo sare oo yadul culya inaa noqoto. Marka taasna waxay ku suuragelinaysaa inaad horumarto. Marka anaga ahaana, ka Soomaali ahaan, qof walba waa inuu habfakarkiisa iyo himadiisa caali ka dhigaa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka nafsadeyna waa inaan ka xakameynaa yani laablakaca oo caadifadda hogaaminayso, caradan aan laga soo naqanaynin, hadda iyo macnaa malaxumada, oo inaan is aqbalno, inaan isu tanaasulno, inaan ku fakerno oo Soomaaliya inay noqoto adduunka saameyn ay ku yeelato. Habfakarkeena hadduu sidaas noqdo, Ilaahay waa noo rumeynaya hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Mashaan kaaga baxay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, ustaad. Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay qoraa ama wax badan soo diyaariya, bugaag badan ka diyaariya guurka iyo wanaajintiisa, anagana maanta aan usoo fariisanay in qaabka wax loo wanaajin lahaa aan usoo fariisanay, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee isqaba ama familiyada qaarkood ee marka qaarkood isdagaalaya ama yani reerkooda ku ciyaaraya fariin halkan ugu soo jeedinaysaa?
Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, adduunka sidiisaba waa iska imtixaan, laakiin waxa waaye mar walba waa inay ogaadaan dhibka dheef ayaa ka dambeeya. Macnaa mashaakilaadka guurka waa wax jiro, laakiin wax raagaya ma aha. Waxaa halqabsi laga dhigtaa saacadda ugu mugdiga badan haweenkii waa saacadda intuu fajar ka dhalan. Macnaa aaday mugdi u tahay, laakiin saacad kadib qoraxdiyaa soo baxdo. Marka badanaana aadanaha saacaddaas ayuu go'aan ku gaaraa. Kii oo mathalan oo dukaan qabay oo dhibaato ku jiray, dukaankii markaasuu iska xirayaa. Kii oo mashaakilaad guur hay, furiin markaasuu ku degdegaa. Ardadii jaamacadda oo dhibka ku hayay, macnaa intay sugi lahaayeen saacaddaasay go'aan ku gaaraan, jaamacaddii ka baxa. Marka hadday wax yar sabri lahaayeen, qoraxdiyaa usoo bixi lahayd. Marka waxa waaye dadka waxay isku dhaafeen saacaddaas sabarka ah oo aanan sabrayn. Hadday wax yar sugi lahaayeen, qoraxdii ayaa usoo bixi lahayd. Marka waxaan leenahay mar walbo waxay u baahan tahay samir. Sidaan hore usoo sheegay, diyaaradda markii ay dabeesha xoogga leh ka hor tagto ayay kor u kacdaa. Yani sidoo kalena markii bini aadanaha uu wajaho mashaakilaadka oo soo food saara oo aanan ka ordin, Markaas ayuu sare u kacayaa. Maxaa yeele mashaakilaadka waxay dabeecadaaday kor u qaadaysaa. Dabeecaddu waxa waaye waa sida muruqa aadanaha oo kale. Waa aragtay dadka gymka aadaya, murqaha markay culeys qaadaan ayuu murqaha xoogeystaa. Sidoo kalena ruuxa aadanaha mashaakilaadkii ayaa xoog u yeela. Marka mashaakilaadka lagama ordo. Marka insha Allahu tacaala iswalaashta, aan qalbiga isku furno. Fikirka waa kala duwanaan karaa, laakiin badanaa waxaa fiican in lagu socdo halqabsigii ahaa "Haddaadan indhaha iska arki karina, bal uun isgarab socda." Marka dhinaca guurka, dhinaca siyaasadda, dhinaca ganacsiga, fikirka waa kala duwanaan karaa, laakiin danta guud waxaa fiican inaan isku macnaa garab socono, hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Bazi Buzir oo ah qoraa bugaagta jaceylka wax badan ka qoray, u ololeeya guurka iyo wanaagiisa wax badanna, yani Alla subxaana wa tacala oo dad badan ay kaga faa'iidaysteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu nagala qayb qaato walaalkeena Bazi Buzuri in barnaamijkan arrimaha qoyska iyo wanaag qaabkii loo wanaaji lahaa uu nagala qayb qaato. Insha Allahu tacaala walaalkeena Bazi waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu alamthaalik. Waqtiga qaaliga aadna siisay iyo juhdiga aad noogu bixisay, Ilaah ha ku barakeeyo, fi miisaani xasanaadka Allah ku saaro insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah awood la idmo. Waxaan idinku bishaareynanaa walaalkeena Bazi Buzuri wuxuu soo wadaa buug oo loogu talagalay ka sheekeynaya guurka ka sheekeynaya. Hadduu Allah awood la idmo, waxaa laga yaabaa isbuucda fooda nagu soo haya in lasoo saara ayaa dhici karta. Hadduu Allah awood la idmo, waxaan idinku bishaareynaa insha Allahu tacaala inaad wax badan aad ka bogan doontaan hadduu Allah awood la idmo. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, waa walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.